Gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, Maxamed Axmed Aadan, waxaad la kulantay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Maxaad ka wada hadashay?
Sida aada la socoto, waxaanu ka wada hadalnay, sidaad ogtihiinba dee wakhti xasaasiyaa jira, doorashooyin baa inagu soo fool leh. Xagga nabadgelyaduna golaha guurtidana waa khusaysaa, wasaaradda daakhilgana waa khusaysaa. Wakhtigaa xasaasi aynu gelayna darteed, si aanu ugu wada tashanno, warbixinna isaga siino ayaanu ugu yeedhanay oonu ka wada hadalnay. Xaqiiq ahaan si fiican oo niyad furan buu noogu warramay, si wanaagsan oo walaalnimo ah oo niyad furniya oo muwaadinnimo ahna waanu uga tashannay. Waxaananu ku gebagabaysanay inaannu wacyigelin samayno, inaannu cid walba meesheeda ugu tagno, inaannu cid walba nidhaa nabadgelyadaa idiin danee ilaashada. Xaaladda danta caamka un baanu ka wada hadalnay uuna yeedhanay iyo wakhtigaynu jirno.
Maxaa ugu muhiimsanoo wasiirku idiin taabtay uu yidhi golaha guurtida amaha nagala shaqeeyaan ama imka waxaasaa noogu daran? Muxuu idiin tilmaamay wasiirku?
Wax dhiba muu sheegin, nabadgelyadu way wanaagsan tahay buu yidhi. Waxaana jirta buu yidhi, wax alla wixii dhibahoo jirtaba waxaa lagaga wada bixi karaa iskaashi iyo wadaqabad, hawshiina si wanaagsan bay noogu socotaa buu yidhi.
Xilli doorashaa la gelayaayo xasaasiya, sideen uga howlgelaynaa buu yidhi?
Waxaan uga howlgelaynaa buu yidhi dan caabaan waxaan samaynaynaa buu yidhi shir weyn oo heer gobolah, heer qarana oo lagaga tashado nabadgelyada iyo howlaha, sidii wax walba looga hortegi lahaa, sidaan waxaas dhibaatay u yimaadeen, sidii meel walba nabadgelyada loo xasin lahaa, sidii wax kastoo adduunka jiraba wax looga qaban lahaa. Shir weyn baanu ka qabanaynaa buu yidhi hawshaasi ku dhammaato.
Arrimaha dhinaca ammaanka waan gartay. Idinku waxaad tihiin guddi golihii guurtidaa tihiin, guddiyaad u kala dirteen gobollada, guddiyadii xaggee wax marinaya?
Guddiyada waxay wax marinayaan kuwii qabaayilkii ishayshaysteenna way soo dhammaystireen intoodii badnayd oo ay Ceel Afweyn ugu dambeysay. Kolley iyo kolleybana waxa maanta heegan loo yahay sidii loo wada ilaashan lahaa danta caamka ah iyo nabadgelyada dalka.
Guddoomiye, waxaad tihiin golihii guurtida, qabyaaladii farahay ka baxday, xisbiyadii way xoojiyeen, ree hebel ree hebel baa ku biiraya, madax dhaqameed baa la adeegsanaya. Golihii guurtida haddaad tihiin, arrintaasi sidee idinla muuqata?
Annagu golo guurti ahaan halkaa baaq baanu uga jeedinaynaa saddexda xisbi qaran. Waxaanu leenahay dalku waa dalkiinnii, madaxnimadii baa ku tartamaysaan, kii alla siiyuunbaana heli doona. Nabadgelyada iyo danta caamkaa waxaanu idinka codsanaynaa in la wada ilaaliyo.
Dhinaca qabaa'ilka ka warran, may saxsan yihiin soo khaldan yihiin?
Waxaan anugu qabaa qabaa'il iyo qaran iskuma geli karaanba. Qabiilku meel buu leeyahay, qarannimaa jirta dalka. Qarannimada waa in lagu egaado, waa in qabaa'ilka la iska dhaafo.
Komishinka iyaga maxaad ugu baaqi lahayd?
Komishinka waxaan ugu baaqi lahaa maanta hawl adag oo xasaasiya bay hayaan. Dalkuna maanta wuxuu u baahan yahay wax horta mid waan ugu mahadnaqayaa hawshii sidaan shalay reediyow ka maqlayey, hawshii doorashooyinka shakigii way ka saareen, wax walba way soo dhammeeyeen, intii ugu dambaysay baa shalay soo hoyatay. Waan ku hambalyaynayaa komishinka horta waxqabadkaa buuxa ay sameeyeen oo shakiga ay dadka ka saareen. Waxaanan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan wax alla wixii anshaxa xumaynaya, wax alla wixii dhibaato keeni kara, wixii nabadgelyada wax u dhimi kara, inay intii tamartoodu tahay ilaaliyaanna waan u jeedin lahaa.